Halkani waa kaydkii argagixisada Daacish ay rabtay waxaa la yidhaahdo inay ummadda islaameed iyo ummadda reer Puntland iyo waxaa la yidhaahdo ummadda Soomaaliyeed ba ay ku dhibaatayso. Waa kaydkoodii ugu dambeeyey iyo waxaa la yidhaahdo oo isugu jira, hadday tahay rasaastii waxaa la yidhaahdo suuga, hadday tahay tii shilkaha, hadday tahay waxaa la yidhahdo bumbooyinkii, hadday tahay waxaa la yidhahdo baaruudii dhagaha fududay, waxaa la yidhahdo hadday tahay waxaa la yidhahdo rasaastii ayda suuga.
Soo dhawaada qaar. Waxaad daawanaysaan waa ciidanka Puntland oo taariikh weyn u dhigay kooxda ee lagu magacaabo Daacish, oo markaasi maanta ay ka qabsadeen buuraha, hub saanad military fara badanna gacanta ay kaga dhigeen. Arrintaas oo falqeyn doona. Waxaan kaloo farqeyn doonaa dowladaha Etoobiya iyo Masar oo xaaladooda markaas sii weynaatay, maadaama ay dareentay in Eritrea ay Masar ka goosaysato. Xaaladda meesha ay maraysa iyadana soo gudbi doonaa. Eritrea iyo Masar oo markaasi isu bahaystay inay dhabar jebiyaan Abiy Axmed oo soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa dagaalka ka dhacay Dibqarax iyo meesha uu ku dambeeyay, iyadana soo gudbi doonaa. Barnaamij sheergaray meel fog gaarsiiye. Waxaan ku hormaraynaa dhanka buraha Calmiskaad. Ciidamada Puntland waxay markaas geesiyaasha ay shaqada badan qabtay, waxay gacanta ku dhigeen taliskii ama kontaroolkii ugu weynaa ee hubka cuslaa ee markaasi ay ku haysteen kooxda markaasi Daacishta la yihahdo. Halkaasi markaa waxaa ka dhacday guul weyn oo taariikhi ah. Ciidamada Puntlandna jab ayay ku gaarsiiyeen kooxda. Waxay sheegeen hadda kadib waxa noo haray keliya, waxay yidhahdeen, waa waxyaabaha garbaha lagu qaada, laakiin wixii waaweynaa ee markaasi lagu dagaalami jiray ama tooska ee gacanta lagu haystay marnaba, wuxuu yidhi, ama wixii gacmaha laga ridi jiray keliya u haray, laakiin hubka waaweynaa ee sugaga iyo dhashiikayaasha gacantan kaga dhignay, taliskooda ugu weynaana gacantan ku haynaa yidhi. Marka cid kastoo Soomaaliyeed culeys ayaan ka dul qaadnay. Ciidamada Puntland dadaal weyna galeen, arrintaasna guul weyna ka gaarno yidhi. Maalmaha soo socdan waxaa la maqli doonaa in buraha Calmiskaad laga waayo wax la yidhaahdo Daacish. Arrintaas guul ayay kusoo dhamaatay. Ciidamada Puntland waxaan leenahay hambalyo. Waxay sheegeen maalmihii lasoo dhaafay inay arkeen warqado caddaynayo inay iska soo daaweyn jireen magaalada Hargeysa kooxda Daacish halkaas ku jirto. Arrintaas waa arrin nasiib darro ah. Maamulka markaas hadda waxaa hogaamiya Cabdiraxmaan Cire, laakiin Muuse Bixi oo hogaamin jiray arrimahaasaa lagu arkay, waana noqotay taariikh madow ayay noqotay oo markaas layaab kugu noqonayso in koox ka dagaalamay Soomaaliya qayb ka mid a lagu daaweeyo magaaladaadina. Wax sharaf badan ama soomaalinimada ku fiicanna ma ahin. Arrintaas dabagal dheer ayaa lagu samayn doonaa, xogteedana si toos ayaan usoo gudbi doonaa wixii kasoo kordhay. Waxaan aadaynaa dhanka iyo dowladaha Etoobiya iyo Masar. Masar iyo Etoobiya maalmihii lasoo dhaafay khilaaf weyn u dhexeeyey, weliba labadii sano ama saddexdii sano lasoo dhaafay khilaafkaasi wuu sii weynaaday. Hadda waxay leeyihiin labada dowladood Soomaaliya ayay ciidamo la wada geyn doonaa. Ciidamada Soomaaliya la geyn doonana waxaa laga yaabaa inuu khilaaf dhex maro dowladaha Etoobiya iyo Soomaaliyana, ina markaasi ayagana khilaaf u dhex maraa dhici karto, maadaama Etoobiya ay ka badbadinayso. Etoobiya hadda waxay leedahay waxaa lee adeegsanayaa Eritrea ayaa wax Masar iisoo maraysaa. Masar iyo waxaa isbahaystay nimanka lagu magacaabo Eritrea, anigayna doonayaan inay burburiyaan waddankayga, sida oo leeyahay Abiy Axmed. Marka xaalad jahwareer ayaa ka jirto, dhaqaaqyo ciidan oo aada u weyn ayaa ka jiro xuduudka Eritrea ee la wadaagta Etoobiya. Dagaal inuu isku fara saaraan ayaana dhici karto saacad walba. Waxaana dhici karto dagaalkaasi inuu noqdo mid weyn oo muddo badan socdo, maadaama hadda ka hor dagaal sanad ka badan socday oo ka dhacay labada dowladood, muddana uu soo jiidamay 1997 ilaa 1998. Tanna tiyoo kale ina dhacda laga yaaba oo dagaal weyn oo xasuuq baniaadamnimo ka dhaco ina markaasi labada dowladood dhex maro. Dowladda Masar dhoosha ay ka qoslaysaa, waxay doonaysaa markii Eritrea ee cagta ay maraysa nimankan in saanad military wax walba u baahatay ay siiso, kadibna Etoobiya laga tuuro xukunka ninka hadda Abiy Axmed ahaya, si markaasi loo soo afjira arrintaasi. Haddii ay ku guulaystaan, arrimo qorshaysan oo weyn ayaa jiro. Dowlado badan oo reer galbeed inay gadaal ka taagan yihiin waa dhici kartaa oo la doonayo in lagu dhabar jabiyo arrimahaas oo dhan. Wixii kasoo kordhay dagaalka Etoobiya iyo Eritrea halkaan ay kugu soo gudbi doona. Waxaan aadaynaa dhanka iyo SSC Khaatumo. Waxaa ka jirto meel lagu magacaabo Dibqarax ayaa dagaal ka dhacay. Dagaalkaasi SSC Khaatumo iyo Somaliland uma dhexeeyo, wuxuu u dhexeeyaa Somaliland gudaheeda. Wasiirro waxaa jira nabadeyn ka shaqeynaya magaalada Ceerigaabo iyo weliba wasiiradaas oo ka shaqeynaya iyagana hubka dhigis inay ku sameeyaan beesha Garxajis oo G36 la baxday. Kadib markii ay soo gaareen magaalada duleedkeeda, dagaal ayaa ku bilowday, waxaana dagaalkaasi bilaabay in ciidamada madaniga ah ee Garxajis ama loo yaqaano G36. Kadibna halkaas rasaas ayaa laisku weedaarsaday. Wasiiradii ayagoo xaaladda ku adag tahay ay meesha ka carareen, kadibna waxay ku laabteen magaalada Ceerigaabo. Dagaalkaasina waxaa sababay inay nimankan diidayen in hubka laga dhigo. Waxayna leeyihiin dhulbahanta ayaa naloo jebinayaa, inayna gumaadaan ay rabaan, hubkoodii halkan la taagan, cid Dibqarax haddaa maanta ka baxan cid difaacaysa ma jirto, anagu ma yeeli karno hubka inaan dhigno. Waxyaaba fara badan ay ku andacoonayaan. Marka xaalku ma sahlano, dagaal aada u weyn ayaa halkaas ka dhacay. Inkastoo dhimashada dhaawaca inta dhex martay ee inta ay tahayna lama garanayn, laakiin wararku waxay sheegeen in wasiirada iyo dhanka maxaa la ka socday Somaliland inay intooda badan badbaadeen oo iyaguna kasoo jeeda isla Garxajis. Laakiin arrinta weli waa waanta lagu guda jiro, nimankana la doonayo in hubka laga dhigo, inkastoo aan weli lagu guuleysan. Halkaas ciidan waxay kasoo kordha halkaan ay kusoo gudbi doonaa. Barnaamij sheergarey meel fog gaarsiiye. Waxaan aadaynaa Burhanu Jula. Maalmihii lasoo dhaafay wada hadal ayuu waday oo dhahayay: annaga haddaan nahay Etoobiya badda cas inaan gaarnaan rabnaa, badda casna waxaan ku gaaraynaa arrimo diblomaasiyadeed, kuma gaari doono arrin dagaal, laakiin waxaan ku tegi doonaa arrin diblomaasiyadeed ayuu leeyahay ama arrin nabadeed.
Taas dadka waxay ku noqotay layaab. Badda Cas sida oo nabad ku tegi karo ayaa la isweydiinaya. Saylac iyo Lughaya waa badda Cas Soomaaliya meeshay ka leedahay, meel kaloo Soomaaliya ay ka leedahay ma jirto. Meeshaasna wuxuu ku leeyahay waan tegi doonaa, si nabad ayaana ku tegi doonaa. Waa arrin khiyaano ah, arrin saxa ma ahin. Ummadda Soomaaliyeed mid ay la yaaban taha waaye, laakiin dee dagaal asaga iyo Soomaaliya inu dhex mari doono ayaa laga yaabaa, maadaama hadda Eritrea uu dadaansanayo, Soomaaliya naftigeedana ay isfarsaari karaan. Qaabka wax wada dowladda Etoobiya waa qaab la yaab leh, ma ahin qaab ummadda Soomaaliyeed ay ku qanci karto, maadaama ay leeyihiin badda casaan tegaynaa habeenii maalin ayna kusoo qulqulayaan dhulka, maxaa la yidhaha, ummadda Soomaaliyeed, ayagoo markaasi aan cidna ka hibaysanin. Inkastoo badda weli aysan gaarin, haddana dhulka Soomaaliyeed ay mar walba ku dhex milan yihiin oo maamul goboleedyada dalka ka jiro ayay markaasi jahwareer ku rideen oo maalin walba ay dul saareen. Waa kii Lafta Gareen isaga ay dhex joogeen ay markaas uu xusayay, maxaa la yidhaha, xasuuqa Odwa ama difaaci Odwa waxa ay u yaqaanaan dowladda Etoobiya. Ayadana wixii kasoo kordha waa arki doonaa. Etoobiya iyo Birhanu Jula way dhaarsan yihiin, meelay ku duuli doonaan lama garanayo. Military ama Soomaaliya dadku way isweydiinayaan. Wixii kasoo kordha barnaamijkaas ayadana halkaan aan kusoo gudbi doonaa. Magaalada Muqdisho waxaa lagu qabtay, sida la sheegay, laba nin oo gaari booyad ah waday, kadibna laga shakiyey inay nimankaani ay qaraxyo wadaan. Maalmihii lasoo dhaafay warbaahinta ayaa hadlaysay in gaari booyad ah qaraxyo looga baqay in magaalada Muqdisho ku jiro. Ugu dambeyntii labada nin oo aad u kala garanaya magaalada ayaa gacanta lagu dhigay, kadibna waxaa loo waday xarunta NISA oo markaasi baaritaan weyn lagu sameyn doono. Ayadana wixii kasoo kordha halkaas ayadana soo gudbi doonaa. Waxaan aadaynaa magaalada Laascaanood. Ninkii Faysal Cabdi Bootaana xabsiga asaga iyo asxaabtiisa way qaadi weysay. Xabsi weyn ayaa dowladda federaalka Soomaaliya maamulka SSC Khaatumo iskaashan doonaan. Xabsigaasina waxaa leeyahay magaalada Laascaanood ayaa laga dhigayaa, sida laga soo bandhigi doonaa mar dhow, maadaama hadda arkayseen inaan soo bandhignay muuqaalka xabsiga loo sida loo diyaar garoobay. Cabdiqaadir Fardhiin oo sheegay in markaasi loo baahan yahay in meel lagu xareeyo maxaabiista laga hirgeliyo. Ayadan waxaa arrin muhiim waaye. 2000 iyo maxaa la yihahdaa 23-kii Agost 25-keedii ayaa waxaa la qabtay 300 oo maxbuus in ka badan. Kadibna SSC Khaatumo dagaaladii dhacay waxay kusoo qabteen ugu yaraan 10 maxbuus in ka badan ama 15 maxbuus in ka badan ay gacanta kusoo dhigeen, waxayna markaas iyagana ku xiran yihiin magaalada Laascaanood. Maxaabiista kale SSC Khaatumo ay qabanaysay siyaabo kala duwan u qabanaysana ayaga naftikooda meesha ay ku jiraan. Waan soo gudbi doonaa haddii maxaabiistaas iyo xabsigaas loo dhiso. Faysal Cabdi Bootaan waa lasii daynaa iyo kana yeelaya, 2 sano ayuu kusii dhowya, wax lasii daynayana ma lahan. SSC Khaatumona waxay go-aan ku gaartay ilaa wax cad loo lala yimaado ama xasuuqii biniaadnimo dhacay caddeynteeda iyo weliba cid ka jawaabta in la helo ka hor lama sii dayn doono Faysal Bootaan. Dad aad u fara badana warbaahinta ku hadalhayay in maxaabiista la isdhaafsan doono, Jabuuti ama Sacuudiga wadahadal ka dhici doono, kadibna laisku soo dhawaan doono, laakiin arrintaas weli way taagan tahay. Cabdiqaadir Fardhiya arrin oo hadda u diyaarsan yahay ma ahin. SSC Khaatumo waxay ku mashquulsan tahay howlaheeda kale. Walaalada Puntland ay ka caawinayaan dagaalka buraha Calmiskaad, waxay kale ku mashquulsan yihiin dastuurka siday ku qoran lahaayeen. Marka arrimahaas ayaaba tooda ayagoo aad markaas u hadalhayaan, ma jirto marka arrin kale oo markaas ay ku mashquulsan yihiin. Wixii kasoo kordhay barnaamijyadaas oo dhan halkaan ay kusoo gudbi doonaa. Dagaal ka socdo ee dhanka iyo maxaa la yihahdaa Hirshabelle iyo xaaladii ugu dambeysay, Burhane Jula oo markaasi dhaaranayo, cidda u weeranayan aan la garanayn, ayadana waa soo gudbi doonaa. Iyo dhammaan wixii naga soo gaaro daafaha caalamka halkaan ayaan kusoo gudbi doonaa. Xaaladihii ugu dambeeyey ee dhanka iyo Dibqarax dagaal ka dhacay ee markaasi dhex maray ayadana beelaha markaasi Garxajis oo halkaas ku wada sugnaa, ayadana waa soo gudbi doonaa. Barnaamij shargaray meel fog gaarsiinta barnaamijkan, barnaamij lamida kulan doona, waxaan leenahay fi amaanillah.